Carruurta agoonta ee booliiska Soomaaliyeed ayaa maanta oo ah maalintii labaad ee munaasabadda Ciidul Fitriga waxay ku ciideen xarunta Beerta Nabadda ee magaalada Muqdisho, halkaas oo sidoo kale ay ku sugnaayeen boqolaal dadweyne ah. Waxaana munaasabadda ciidda maalintii labaad kala qayb galay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Sulub Axmed Firin, taliyaha xarunta barbaarinta carruurta agoonta ee booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Cali Xirsi Bare Cali Gaab iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka booliiska. Xaruntooda lagu barbaariyo ee degmada Wadajir ayaa basas looga soo qaaday si ay damaashaadka ciidda ugu dabaaldegaan carruurta agoonta. Muddo saacadaha oo ay carruurta ay ku sugnaayeen beerta nabadda ayaa la arkayay iyagoo ku ciyaaraya noocyada kala duwan ee qalabka carruurta, waxaana wejiyadooda ka muuqday dabaaldegga farxadda ciidda. Sidoo kale kulan qada ah ayaa maanta lagu sameeyay beerta nabadda si carruurta loogu dhiso niyadda, maadaama aabayaashood ay ahaayeen halyeeyo ka baxay dalka iyagoo difaacaya. Waa kuwan qaar ka mid ah carruurta oo la hadlay warbaahinta qaranka iyagoo cabiraya dareenkooda ku aaddan munaasabadda ciidda.
Anigoo magacayga Cabdiqaadir Cabdulle Xasan, kana tirsan xarunta barbaarinta carruurta booliiska Soomaaliyeed. Maanta waa maalintii labaad ee ciidda. Waxaan aad ugu faraxsannahay inaan joogno meel farxad leh. Waxaan muslimiinta meel kasta ay joogaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan. Maanta aad u faraxsanahay, ciidii labaad waxaa ku yiiday beerta nabadda, gaar ahaan xarunta barbaarinta carruurta booliiska Soomaaliyeed. Aad ay u faraxsanahay.
Haye, ka waran, maxaa ciyaarteen?
Waa qadeene, wixii nala barana waa ciyaarne.
Yaa salaamaysaa?
Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan hooyooyinkeena.
Bismillaah, magacayga Cabdisamad Maxamed Xuseen oona ka tirsan xarunta barbaarinta carruurta booliiska Soomaaliyeed, oo maanta aan joogno beerta nabadda, oo anaga aan maanta ciideysanayno. Dad waalidkayga ciid wanaagsan ayaana dhihi lahaa.
Ka war maanta saa u ciidaysiin?
Farxad ayuu ciidayaa maanta.
Intaa kadib taliyaha xarunta barbaarinta carruurta agoonta ee booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Cali Xirsi Bare Cali Gaab oo isna la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay jiraan dhowr waxyaabood oo ka dhiman xarunta barbaarinta carruurta agoonta ee booliiska Soomaaliyeed, dhowaana la rajeynayo in laga haqabtiro.
Meeshaan waan jeclaan lahaa tali in inta dhowr jaran la soo diro in la dhaho war ninka wax la soo qaabeeya, haddii qaabku ka xun yahay, haddii uu gurmud u baahan yahayna ha loo gurmado.
Dhanka kale taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Sulub Axmed Firin oo hadalka soo gabagabeeyey ayaa carruurta agoonta booliiska ugu hambaliyey munaasabadda ciidda, waxauna ballan qaaday in baahiyada ka jira xarunta barbaarinta carruurta agoonta ee booliiska Soomaaliyeed dhowaan uu booliisku dabooli doono.
Runtii maanta sharaf weyn ay ii tahay, waana ku faraxsanahay inaan idinkala soo qayb galo munaasabaddan ciid mubaaraga ilmaha carruurtayadii. Aad iyo aad baadna u mahadsan tihiin. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo wiilkan yare idinka idin leeg ee aabbaha idina Cali Yare. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa Jenaraal Cali. Runtii wax muuqda oo farxad gelinaya dhammaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed iyo dhallinyarada uu horjoogaha ka yahay intaba ayuu maaragtay gacanta ku hayaa. Ajir iyo xasanaad Allaha ka siiyo. Shaqo fiicanna hormuud buu ka yahay, waana hogaamiye iyo aabbo fiican wey. Xarumo kale oo aynu ku daryeelo ilmaheenna oo 1 iyo 2 ah, 1 waynu aasaasan tahay, 2 iyo 3na inaynu aasaasi doonno.
Carruurta agoonta ee booliiska Soomaaliyeed ayaa maanta wejiyadooda laga dheehan karay inay tahay maalin farxadeed, iyagoona si weyn ugu dabaaldegayay munaasabadda Ciidul Fidriga maalinteeda labaad. Kuwaani waa da'yartii mustaqbalka dhow la rajeynayo inay noqdaan kuwa u soo baxa dalkooda iyo dadkooda, maadaama ay aabayaashoodii ay ahaayeen haleeyo ka dhintay qaranka iyagoo difaacaya. Hanaad Maxamed Karaama, warbaahinta qaranka, beerta nabadda ee magaalada Muqdisho.